Kaalinta koowaad marka horeba waan filayay, dadaal badan baan soo sameeyey, dadaalkaygun baan muujiyey, aadna waan ugu faraxsanahay kaalinta koowaad maanta galo anoo matalaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan yaad ugu mahad celinaysa aad leedahay, aad fariin halkan aad ugu diraysa?
Waxaan u mahad celinayaa tiimkayga Gaashaan iyo ee kala duwan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxaafadda, dhammaan baan u mahadnaqaya.
Inkastoo wareeggii hore kaalinta koowaad baxay, haddana maanta saddexaad baan dhahay. Marka mar walba alxamdulilah baan leeyahay, mar walba alxamdulilah. Marka maalmaha dambena waan ka soo kaban doonaa insha Allah. Horyaalka la qaban doonana waan meel fiican baan ka keeni doonaa. Waxaan ciyaarayaa ciidanka socdaalka.
Yaad halkan ugu mahad celinaysaa?
Waxaan halkan uga mahad celinayaa gaashaanla sare, macalinkayga iyo dhammaan faamiligayga halkan macalin jooga ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Magacaygu waa Khaali Cabdi Xuseen, u ordaya kooxda Goodir. Horta marka koowaad Ilaahay waa mahad kale. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan kooxdayda aan hambalyo dirayo. Waxaan u mahad celinayaa taliyahayga ciidanka booliska, sidoo kale hogaamiyahayga Maxamed Ismaaciil, maanejarkayga Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan si iyadna sidaas lamid ugu mahad celinayaa Astaan Sports oo garabkayga iyo howlwadeennadu ay taagan garabkayga. Waxaan leeyahay mahadsantihiin sida aad noo garab taagantihiin.
Run ahaantii maanta waa maalin aad u qurux badan oo aad u farxad badan oo ciyaartooygii ay ku dhan yihiin gobolka Maroodi Jeex halkan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan ciyaaruhu waxay caafimaad u yihiin dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, waxay sharaf u yihiin qaranka magaciisa ay ku ciyaarayaan. Waxaa dadku kaga badbaadayaan dhibaatooyin badan oo ka jira, maxaa la yidhaha, xaaladaha soo food saara dhalinyarada, hadday tahay tahriibta, hadday tahay mukhadaraadka. Marka farxad weyn bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno xafladan. Waa madal bilan oo qurux badan oo da'yartii caasimadda Maroodijeex ay ku dhan tahay.
Waxaa maanta halkan inoogu soo dhammaaday tartamo kala duwan oo isugu jiray kuwa gaagaaban iyo kuwa dhexe, waxayna kala ahaayeen orodka 400 ee mitir iyo 800 ee mitir, 1500 ee mitir iyo 3000 ee mitir. Halkan baa insha Allah intii guulaysatay aanu ka shaacin doonaa insha Allah mar dhow. Waxaana runtii halkan lagu guddoonsiin doonaa bilado kala duwan oo runtii sida ay u kala sarreeyeen oo iskugu jira lacago, koobab iyo bilado.
Inamada siday u soo diyaariyeen waxaad ka arkaysaa wax yar unbaa lagu kala badiyo ilbiriqsiyaa, waayo ciidan waliba wuu ku jiraa meesha oo ciidan aan halkan ordayn ma jirto. Kaalimaha horena de dhowr ciidan baan maqmaqlay, ciidanka ka maqan laftiisuna second buu kaga maqnaaday. Waxa la isdheeryahay waa halkaa second. Waxaan leeyahay waynu wadi doonaa sanad walba, sanadaha dambe laba jeer baynu ka dhigi doonaa tartanka ciidanka ee orodka. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan wada mahadnaqayaa.